Jamhuuriyadda Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Shaki kama jiro in dadweynaha Somaliland yihiin dad wadaaga wada dhalasho iyo dhaqan diineed, mana aha qaar cidna ku guulaysanayso in ay kala socdo. Sidoo kale reer Somaliland waa dad weligood isu deegaan ah oo aan ahayn qoomiyado meelo kala duwan ka kala yimid. Waxaanuu Ilaahay ku wada uumay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo leh xuduudo mucaayin ah oo qaarkood waafaqsan yihiin kuwii gumaystuhu ka tegey. Sidaa darteed cadowga Somaliland ee soo maleegaya xasarada ka oogan gobolka Sool kuma guulaysan doono isudayga ay doonayaan in ay ku kala geeyaan bulshada ul iyo diirkeeda ah ee reer Somaliland. Waxaana garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool la gudboon in aanay wada hadalka iyo xabajoojinta ka hor keenin shuruudo carqalad ku noqon karaa, waana in ay fursad siiyaan dadaal kasta oo saacidi kara nabadgelyada oo ah laambada nolosha oo dhan. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay in aynu qaran ahaan xalino wixii khilaafaad iyo kala qaybsanaan ah, islamarkaana aynaan mustaqbal xumo u horseedin jiilka soo kacaya oo filanayay mustaqbal wanaagsan oo ay ku helaan dalkooda nabdoon. Halkaa haynoo joogto faallada warka oo ku saabsanayd ma jirto cid kala geyn karta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.